War Cabdilow, shiribkaagiiyo geeraarkii oday guuriya maday kow la hurdaayiyo bisla kow dhihi doono iyo Bashiir kow la qoslaayo waaqla meesha la yaaliya midka aan tiri doono haddii aan isku geyno beelahaan isdilaaya ma isdhaafahayaan?
Aryaa dalabow, haddii aysan isdhaafin dil sokeeyo dhibkiisa wixii ay ka dhaxlaan iyakaa ka dhergaaya.
Warnimiyaw dirliba dudiinoy mise dadkaan didilnoy haani dangmoodeen darkurooga la ere hooba diidaangna dantiinga la ere.
Waar kalamaanay, waxaa la yidhi colaadiyo abaar kowdhe, caana iyo nabad labadhe, hadba kiyaad cugaatee calooshaada gelisa cadilka aqbalayaa codsiguyuu ku seegin.
War xabad baa dhacaysoo dhiigsika ayaa qulqulayo lama dhowran karaaye ku dhaqaaqa hadeero dhexdhexaasha dadka.
War Bashiirow, dharaartii Alla keeno dhul unba isku hayaanoo waxuunbaa dhimanayee, arrintaana dhex taalla Ilaahay ha dhammeeyo.
Waar wallaweyne, dhulka hadday Itoobiya qaadato soo kala nabadgeli maysaan, maxaa isku dili doontaan?
Waaqlow, dhulninkiisiibaa iskale, dhulninkiisiibaa iskale aa la yidhi.
War kalamaanay, warka waad iga dhex gasheene. Tol isdiray, walaal la isku diray, duul la kala qaybshay oo diracyadoodoo isjecel duur la kala geeyey oo la isku dumay baa tihiin duhur dharaareede. War isdaaya, ehel wadadegoo diriiray waa ceebe.
Horta anigu waa yaabanahaye, dadkan maalin kasta waa la isku diray la leeyahay dibi miya?
War Caydiido, marka wananka laysku dirayo hirig shac aa la dhihi jiray.
War horta markii aan isku diraynana sirig sirig aan dhahnaa.
War dubiidina markii liska diraw fuy fuy yalla ere.
Obow, markaad dadka isku diraysaanina maxaa dhahdaan?
War Bashiirow, taas adaa macallin noogu eh.
Hadda been macallinkii dhigay ardadu waa ka barataana waa la yidhi.
Waar Cabdulla, waxaad barata waa baaska ayaa la yidhi.
War mar haddaan isqabanno qoryaha laysku cabbaysto, isqanciya ma garannee, Ilaahowna kala qabo.
Aryaadhaha heer Galmudug dagaal iyo beele isdila kuma cusbee, weligoodna wees jafayeene waxay ka faa'iideen ma sheegi karaan horta.
War Abdulo, wiilishiinka roorka badnaay madiha badda leefto yogo meedyo deesinka kutaban madaaska dambe ogaal halaana wali eraayana dagaal hadda walaalayaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhasho dhowr biloodka dambena hilmaamayan.
War madayow, goglahay iskugu yimaadaan reer Galmudug weligaa ma tegine. Markii labada dhinaca isdishay isi soo hor fadhiistaan waxay yidhaahdaan: wiil baa ku dhintoo dagaal warhoy wiil kuma dhashee, dad yaho waalana isdilay wixii aad kala qabtaan intaad wada hadal furtaan walaalooboo tashada.
Wixii dhacayna xalay dhalay ka soo qaadna way yidhaahdaan.
Xitaa wiilashii dhammaadaya.
War dagaallada beelahe socda Galmudug keliya kama socdaane, kacayra gaaba laga abaabulayana Allaha qaboojiyo.
War dalabowma waxaad leedahay wixii dhacay dhacee wixii dhici raba Allow dhinac mari?
War dagaallada beelaha Soomaalida xoolodhaqatada lagu yaqiine, beeralaydii xitaa ilbaxa ahayd oo wada degganaaya isdilaya hadda. Marka midka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka socdaba Allaha qaboojiyo.
War dagaalkii Luu ka dhacay waa laga heshiiyaa la yidhi, weli Maxamuud Sayid Aadan ma dhex fadhiyaa?
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaantan ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta beelaha Galmudug. Balanbalow inta ka baxay uu xeraa la tegey, wuxuuna u tegay odayaal nabad u fadhiyo xitaa rag la kala qafaashay isu soo celiyey.
War kalmaanay, bariga dhexe war kama haysaaniine, xabaday ka doorteen xaq darro xal beena diide reer Xamaas.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Bixi waridaad baa lagu soo dhoweeyey, halkaa iyo Ceergaabana wuu ku sii jeedaa.
Oo waqlow shalay isagoo Qorilugud joogoo leh horaan usii soconayaahan ogeyne ma kala fireeyey?
Warwaaqlow Cali Guray wuxuu yidhi Muuse iyo ninka daba jooga oo sidii gabadhii Carays Ciise Kaashe runtaa ka daba leh, hadda ka hor wuxuu lahay xuduuddaan soo xidhanaynaa, runtaa uuna ka daba dhahayey, iminkana dagaal buu horseedi rabaa, runtaa uuna ka daba odhanayaa. War labadaas nin Somaliland ha laga qabtana waa ku soo gebagabeeyey.
War taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taaniba wuxuu yidhi madaxweyne waa xarraga dagaalami jirnay oo waxbaan xeeri jirnay, laakiin hadda kadib ma xarraga dagaalamayno.
Haddaba waa la tahay.
Waar kalamaanay, warkii oo dhan waa la waalateene, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Xildiid Ceergaabuu ka khudbadaynayaa saacadaha soo socda, hadduu doonana waa ka sii gudbayaa, ila ninku waa mujaahide.
Obow, hadda shilib ma gaarahayaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka maaliyadda oo la hadlayay baarlamaanka wuxuu yidhi ganacsatadu canshuur ma diidana, laakiin culayso kaley ka cabanayaan oo lagu hayo. Culaysadaas qaar mudday soo jireen, qaarna waa ku cusub yihiin. Dhammaantood inaan joojinna aanan rabnaa. Canshuurta ganacsiga ee hadda soo rognayna waa mid horay u jirtay, ganacsatadana laga qaadi jiray, hase yeeshee qaabkii lagu qaadi jiray unbaan beddelnay. Hadda halkaas markay maraysana waa lagu buuqay.
Haye, kooxdii hanaloo duceeyo miyaa heshay?
Bow, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu yidhi wasiirka xildhibaanada haddii la mid maaha markuu hadlahayo.
Aryaadhaha, war ma haysiina, ganacsatadii waxay bilaabeen EVC-ga ku tuur nambarka EVC-ga.
Haye Cabdillow, marjantigii ma u gooyeen?
War warqadda uu ku qoran yahay lambarka marjantiga gembi ah ka dhacday.
War taas mayba ku dorana shaqaale dawladda ka tirsan madii la araga walha jeediye.
Aryaadhaha, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay ganaax inuu la kulmaayo.
Ganacsadihi aan marjantiga isticmaalin. Hadda ganaaxaasuna wuxuu kala yahaa la yidhi lacag iyo in goobta ganacsiga la xidho. Hadda mardhow maqaayado iyo dukaamo albaabka loo laabay in la arkaan ka cabsaha.
Warnimayaanu waa yaabay meelaan wax ka gadanayey baa ninkii markaan lacagta sii maago wuxuu ugu yidhi lambarkaa shanta ah lacagta ku tuur. Markaasaan waxaan ku idhi marjantigaa inaan ku tuuro maxaa diidaya? Maye moobeelka ku tuur buu yidhi, kaas lacagaa kaa go'ayse. Kadibna waxaan ku idhi lacagta iga go'aysa miyaad adigu leedaha, maxaa kaa galay? Marka waxaan la yaabanahay dad jeebkooda iska daaye, jeeb kale oo raalli ka ah 5 senti oo ka baxaysa dowladdooda ka xaasidaya.
War sakawaadka khawaarijtu qaadaan la kordhiyey haddii la dhihi lahay, hal qof oo war ka soo celi lahay ma jiro, laakiin canshuurtiyaa la kordhiyey haddii la yidhaah waa la qaylinayaa.
War weliganba wux cusub waa ku wareedhaaniine. Brofesor Yaxya Camar wuxuu yidhi cashuurta iibku waxay bilaabatay dagaalkii labaad ee adduunka. Waddankii ugu horreeyey bilaabayna wuxuu ahaa dalka Baraaziil la yidhaahdo. Haddana adduunka o dhan waa ka jidhaa, laakiin waxay ahayd Soomaalida in lagu wacyigeliyo la baro.
Waar wallaweynay, waxaana ka sheekaynaysaan Somaliland ma soo gaadhin.
Haye waqlow, ictiraafka annagu waa soo dirnay, idinma soo gaarin miya?
Maraa waaxid malaadhexduu soo lugaynaya.
Warnimiyo maysiin warsaday shirkii madale walbaajiyey.
Waranimadayo weli kala warsadee, doorashooyinka maxaa laga yeelayaa horta?
War waxay madaxda gobolladu shirka u lug jiidayaana la yidhi waa doorasho ka carar.
War madaxweyne Muuse Bixi shir ma diidina, kambeyn buu ku jiraa.
War madaxda wadatashiga miyuu ka mid yahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how kuwaan wax laga kaasheehayn hasoo kordha hadday kulmaan, kuwaan wax laga kaasheehayn hasoo kordha hadday kulmaan.